بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذا قيل haddii la yidhaahdo, weli xumaantooda la sheegaya, lahum kuwii reer Bani Israa'iil haddii lagu yidhaahdo, aaminuu rumeeye, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey rumeeye ee Qur'aankan ah, ama mahe wax alli wixii Ilaahay soo dejiyey Qur'aankan iyo keyrkiiba ah oo xagga Rabbi ka yimid wada rumeeye haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan, nu'minu waan rumaynaynaa anagu, bimaa shaygii unsila la soo dejiyo calayna anaga korka anaga lagu soo dejiyo umaan rumaynaynaa. Wixii inagana lagu soo dejiyo Towraad ah unbaan ku gaabsanaynaa, kaasaa nagu filan, kaasaa sharaf noo ah, kaasaan ku gaabsanaynaa. Saasay yidhaahdaan. Nu'minu waan rumaynaynaa bimaa anzala Allah, aaminuu rumay bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey rumay haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhahdaan, nu'minu waan rumaynaynaa bimaa shaygii unzila la soo dejiyey calaynaa korka ayaga lagu soo dejiyey Towraadaan rumaynaynaa, kaasaa nagu filan. Wayakfuruuna way kufrinayaan, bimaa shay bay ku kufrinayaan, waraa'ahu waraa'a maa unzila calayhim, wixii iyagu lagu soo dejiyey gadaashiisa wixii ahaaday oo Qur'aankan oo kale ah way ku kufrinayaan. Walxaal huwa maa waraa'ahaasana alxaqu isagoo xaq ah oo shay jir oo dhab uu yahay ah, musadiqan xaaluu yahay maa waraa'aha isaga oo rumaynayo, limaa shay rumaynayo macahum iyagula jirkooda ahaaday. Kolka waxaa weeye sidee ku suurowdaa wey? Waxaa weeye markay leeyihiin, markii la yidhaahdo wixii Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aankan ah ama ma ahee guud ahaanba rumay haddii la yidhaahdo, anagu wixiina lagu soo dejiyaan rumaynaynaa. Marka sida ay leeyihiin wixii inaga lagu soo dejiyaan rumaynaynaa, wixii ka gadaaleeyo oo Qur'aankan oo kale ah way ka kufrinayaan. Kaa ka gadaaleeyo Qur'aankan ana waa xaq horta. Tan kale kitaabkoodu wixii uu sheegay iyuu rumaynaya in Nebi Maxamed la soo diri doono fii aakhiri zamaan oo Qur'aan lagu soo dejin doono oo tilmaantii sidaa iyo sidaa ay tahay sidii buu ku yimid. Kolka haddiiba kitaabkani wixii kitaabkooda oo sheegayo oo rumaynayo ay ku kufriyaan, sidayba u odhan karaan kitaabkiina waan rumaynay? Kitaabkiina haddaad rumayseen, wixii kitaabkiina sheegayay buu rumaynayaa, saasuu ku yimid oo ku socdaay, dee kama rumeeyo. Macnaha waxaa weye kitaabkiina ma rumaysnidin. Ilan kitaabka waan rumaynaynaa waxay ku hagaagi lahayd wixii kitaabkiina sheegaya wixii rumaynaya sidaas waafaqsanee ku yimaado inay raacaan. Wixii kitaabkooda sheegayey ee kitaabkooda ku jiray wixii ku yimid ee rumaynaya hadday diideen, idan kitaabkooda ma rumaysna wey. Kolku waa beentood bay kitaabkoodana rumaysnayn. Wayakfuruuna way kufrinayaan, bimaa shay bay ku kufrinayaan, waraa'ahu kitaabkooda gadaashiisa ahaaday oo Qur'aankan ah, wahuwa isagoo maa waraa'ahaas alxaqu xaq uu yahay, kow musadiqan weliba isagoo oo rumaynayo, limaa macahum wixii macooda ahaayo Towra isagoo rumaynayo sidii ay Towraad sheegtay uu ku yimid. Dee haddaba hadday sidaa tahay rumey, haddii aad diidaan idan kitaabkiina wuxuu sheegayay yaa diideen wey. Kolkaasaa loo jawaabay, qul dhahaa la yidhi, soo kitaabkeegaan rumaynaynaa soo ma leediin? Taas horta waa lagu haystaa, tukaan waa lagu haystaa, kitaabkaygaan rumaynaynaade. Qul dheh baa layidhi Nabi Maxamedow, hadday rab dhab idinka tahay inaad Towraad rumaysantihiin oo idinku filan tahay, falimaa maxay baa dartii taqtuluuna aad u laynaysaan ambiyaa Allah, ambiyada Ilaahay maxaad u layn jirtaa, min qablu horay intuuna Nabi Maxamed idiin imaan oo Qur'aanka aan la soo dejinin, maxaad ambiyaasheeda u layn jirteen? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kugu rumaynayo bimaa unzila calaykum, wixii idinku laydinku soo dejiyey oo Towraad ah haddaad rumaysan tihiin, maxaad ambiyada Ilaahay la soo diray aad u layn jirtaan? Ma kitaabkiina idin faraya ambiyaada in la dilo? Idan kitaabkiina ma rumaysanid wey, ma rumaysanidin wey, kitaabkiina ma rumaysanidin. In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin, maxaad ambiyaasha Ilaahay horay ugu layn jirteen intaan kutubtan la soo dejinin, intaan Qur'aanka la soo dejinin oo Nabi Maxamed aan la soo dirin, maxaad u layn jirteen haddaad kitaabkiina rumaysan tihiin? Taasi waa mid wey. Tan kale waxaa la yidhi, walaqad jaa'akum waxaa idiin yimid Muusaa, Nabi Muuse idiin yimid, bilbayinaati mucjizooyin cadcad buu idinla yimid. Sagaalkii mucjizo oo Nabi Muuse Ilaahay siiyey oo Fircoon hortiis oo ku sameeyey.
Mucjizooyinka cadcad buu Nabi Muuse idinla yimid. Uma markuu mucjizooyinka cadcad idinla yimid kadib, ittakhadtum waa samaysateen, alcijla weylkii yaad ka samaysateen, ilaahan ilaah ka samaysateen wey. Ilaahanta mafcuulkii labaada waa laska gooya foolxumadiisa. Min bacdihi ay min bacdi majii'i Muusa bilbayinaati, markuu Nabi Muuse bayinaadka la yimid bacdigeed yaad cijligii ilaah ka samaysateen. Haddaba kaasi ma kitaabka Towraad a rumayntiisa masaasa idin faraysaa baa layidhi. Kitaabka rumaysanaya maxaad u leedi? Markaasaa Towraad ku taallaa wey. Haddaad rumaysantihiin Nabi Muuse idinla yimid bilbayinaati, mucjizooyin cadcad, sagaalkii Nabi Fircoon hortiisa oo ku yimid ku sameeyey iyo isaga oo la maasheeyey iyagoo arkayo oo Fircoon iyo qomkiis iyagana Ilaahay badbaadiyey, waxyaalahaas iyo idinla yimid. Uma bacdigeed ittakhadtum waa samaysateen alcijla, cijligii baad ilaahan ka samaysateen, min bacdihi, min bacdi majii'i Muusa bilbayinaati iyo cijliga ilaah ka samaysateen baa layidhi. Wa antum idinka oo daalimuuna dulminayo oo xaqii dulminayo, naftiinana dulminayo, intaasoo Towraad idin faraysaa baa layidhi. Maxaad uleediin nu'minu bimaa unzila calayna? Weli arrintii baa laga daba socdaa. Towraad ma rumaysan idiin weeye, wixii raacsanaa ee rumaynaya baad diideen. Kow, tan kale nabigiina ambiyaashii baad laydeen. Tan kale waxaa weeye Nabi Muuse ismarkuu marka mucjizooyinkan idinla yimid bacdigeedba haddana aad samayseen cijli ilaah ka dhigateen. Idinku waxa aad samaynaya ma saasaad ku rumaysantihiin Towraad? Waid waqtigii ka sheekeeya haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum cahdigiinii la adkeeyey lagu kalsoonaa aan qaadnay. Cahdigu waa mid adag buu ahaa. Inta buurta kor loo qaaday baa layidhi ma qaadaysaan, sacrad baa loo qaaday. Wa rafacnaa aan kor yeelnay, fowqakum idiga korkiina, atuura jabalkii Jabal Tuur ahaa aan ku kor yeelnay. Waa jabalkii Ilaahay Nabi Muuse oo kula hadlay, ama maahe waa aya jabal, labaduba waa la yidhaahdaa. Oo waqulnaa aan nidhi khuduu qaada, qaata, maa shaygii aataynaakum aan idiin siinay oo Towraad ah qaata, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin wey, si dhab ahoo dadaal ku jira ku qaata oo areeg, yacni biquwatin taag qalbi ah, taagta qalbiga waa dadaal iyo waxaa weye iyo dhabnimo wey, ku qaata aan idin nidhi. Oo wasmacuu maqla, wasmacuu maqla, waxaa laidin sheegayaa oo laidinku soo dejiyey oo Towraad ah maqla, samaaca qabuulin wa taacatin maqla layidhi. Wasmacuu maqla oo samaaca qabuulin wa taacatin maqla aan idin nidhi. Miithaaq waa kii kolka hore aan soo sheegnay, haddana waa lagu soo celiyey. Waxa weeyaan kolkii horena waxay ahayd inay aqbaleen unbaa lagu daayay. Halkaana waxaa weeye markay aqbalayeen siday yidhaahdeen baa la sheegaa, waa la faahfaahinaya xoogaa. Qaaluu kolkaa maxay yidhaahdeen markii miithaaqii la qaaday kadib? Samicnaa waan maqalnay, qowlaka Ilaahiy qowlkaagii aad tiri, ma arkaysa, khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuuna aad tiri, waanu maqalnay oo dhegta hadalkaas waa nagaga dhacay. Wa casaynaa waana caasinay. Waxaa laisku darayaa Qur'aanka cajaa'ibtiisa ka mid tahay, waxay afka ka yidhaahdeen iyo waxay ficilkooda ka muuqday baa laisku daray. Adigu hadal baa lagu yidhi sidaa iyo sidaa samee, afka haye baad ka tiri, hoostana si kalead wax u wadda, si kale yaad wax u wadda. Afka haye baad ka tiri, laakiin hoosta waxba kama fulinaysid. Ma arkaysa, waxaad leedahay hala soomo, soonku waa waajib, shahan waad cabbaysa, shahan waad cabbaysa. Kolku waxa weeye afka in la soomaad sheegaysaa, ficilkaagana soon la'aan buu ku tusinaa. Kolku waxa weeye waxaad leedahay ninkani wuxuu yidhi samictu wa casaytu. Dee soonkii hala soomo waa leeyahay, laakiin ficilkiisa marka la fiiriyo waa ka soo horjeeda. Kolka wacasaynaada waxa laga soo qaatay inay afka ka yidhaahdeen maaha. Samicnaa afkay ka yidhaahdeen, wacasaynaana ficilkay ku yidhaahdeen. Samicnaa bay yidhaahdeen markii buurtii kor loo qaaday korkooda la keenay. Samicnaa qawlaka oo tiri khuduu maa aataynaakum biquwati wasmacuu aa tiri, waanu maqalnay wey, laakiin ma aha samaaca qabuulin wa taacatin ma aha, waanu maqalnay hadalka dhigta waa nagaga dhacay wey.
Wacasaynaa, waanu ku caasinay oo ma fulinin wey, waanu ku caasinayo oo falaa na'khudu maa aataytanaa, ma arkaysa, walaa nasmacu samaaca qabuulin wa taacatin, saasay leeyihin. Samicnaa, waanu maqalnay, wacasaynaa, waanu caasinay iyay yidhaahdeen. Afka samicnaa bay ka yidhaahdeen, buurtii baa kor saaran moogta, kolka afka samicnaa bay yidhaahdeen, isla markaas ma fulinayaan. Wacasaynaa niman yiri ka dhinta, wacasaynaa niman yiri, lisaanulxaal baa la yidhaahdaa. Lisaanulxaalku wuu cajib badan yahay. Waxa weeye haddaad weel biyo ku shubtid oo mar alle markaad biyaha ku dartid uu daadanayo, yacni waxaad leedahay wuu buuxsamo, iga daa buu leeyahay, soo ma tiraahd? Mar alle markaad dira biyo ku darar ma aqbalayo, iga daa buu leeyahay baad leedahay. Waa sidaas oo kale. Wacasaynaa bay yidhaahdeen. Ushribuu, waxaa la dhansiiyey, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda reer bani Israa'iil waxaa la dhansiiyey alcijla, weylkii baa la dhansiiyey. Weylkay jecel yihiin. Waxaa weeye bani aadamka cajaa'ib buu leeyahay. Haddii dad isaga ka waaweyn ay wax badan ka amar qaataan, ay u taliyaan, dadkaasi waxay sameeyaan unbaa la fiican, dadkaasi waxay sameeyaan unbaa la waaweyn. Nimankan Fircoon iyaa gumaysan jiray, aad baa loo gumaysan jiray. Kolka Fircoon iyo kuwaasi waxay lahaayeen ilaahyaal bay lahaayeen. Ilaahyaalkaas waxaa ka mid ah dibiga weylka yar ee quruxsan oo firfircoon oo noloshiisa ay fiican tahay, kaas oo kale way caabudi jireen. Reer Fircoon baa caabudi jiray. Kolka reer Bani Israa'iil waxay arki jireen dibigaas inay reer Fircoon ay qiimeynayaan, agtooda qiimo weyn oo ku leeyahay, waana gardaro, waa qallooc, agtooda qiimo weyn buu ku leeyahay. Kolka waxaa weeye iyagoo arkay Fircoon sidii u gumaysan jiray iyo in Ilaahay Nabi Muuse Ilaahay u soo diray oo Ilaahay soo badbaadiyey, dhibaatadii Ilaahay ka soo badbaadiyey, oo Ilaahay Fircoon iyo qoomkiisii badda ku maasheeyey, iyaguna oo badbaadiyey, iyagoo waxaas udil arkayo oo waxaas loo sameeyey udil arkayo, weylkii reer Fircoon ay caabudi jireen ee la quruxsanaa, nimankii reer Banu Israa'iil maanta wadnahooda waxa la quruxsan weylkii baa la quruxsan maanta, weylkii baa la quruxsan, kii unbaa la quruxsan wey. Sababtana waa maxay? Ma aha xaq bay ku taagan yihiin ama meel wax toosan wey ma aha. Waxa weye kuwii iyagu gumaysan jiray oo iyagu u talin jiray baa shaygan jeclaaday, shaygan agtooda qiimo ku lahaa. Arrimahaas maanta ilaa meel kastay buuxaan. Qoladii dadka gumaysan jirtay ninkii dhex joogo, ma arkaysa, waxay samaynayaan baa la fiican. Waxay samaynayaan si kasta haddaad xaq ugu sheegtay, si kasta haddaad xaq ugu sheegtay, tii unbaa la fiican oo nimankii unbaa la waaweyn, nimankii unbaa la qiimo weyn, waxay samaynayeen unbaa wax kastaba ugu sharaf roon, saas oo kale wey. Kolka waxaa weeye dibi bay iminka, ma arkaysa, dibigii ay reer Bani reer Fircoon ay caabudi jireene la weynaa, kii jacaylkiisaha quluubtooda laga dhansiiyey. Ilaa haddii dibigaas jacaylkiisa ayaa quluubta kaga jira. Waxaan wanaagano idil, waxaasoo idilba nimankii gumaysan jiray waxay samayn jireen uma weli la quruxsan, kaa unba laga kari la'yahay. Sababta waa sidaasuu Ilaahay yidhi. Wa ushribuu, waxaa la dhansiiyey, fii quluubihim, nimanka reer Banu Israa'iil quluubtooda, alcijla, weylkii ee reer Fircoon ay caabudi jireen, kaasaa la dhansiiyey oo kaasay jecel yihiin. Maxaana loo dhansiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrintoodii hore ay kufriyeen sababteed. Maxay ku kufriyeen? Markii ay reer Banu Israa'iil ay la joogeen inta Nabi Muuse lasoo dirin, ay Fircoon la joogeen, waxay kaasi u riyaaqi jireen. Waxay ahayd niman mujasimiin ah oo Ilaahay weli jismi u yeelo oo sida Fircoon ay arkaan oo kale ay ka dhigto oo asnaamtaas oo kale ah. Kufrigoodii hore sida ay samayn jireen, ay ku barbaareen, ay ku abaabeen, yani ay ku soo koreen, kiiba weli kufrigaas sababtii iyuu qalbigooda ugu bixi la'yahay dibigii. Walidaalika markii tihii lagu soo rogayo waxaa la arkay inayna faa'iido lahayn kuwaan. Markii tihii lagu soo rogayo wixii baa la quruxsan. Kolka kufrigooda taasana waxuu weli ugu bixi la'yahay kufrigoodii hore weeyaan. Markii Fircoon ay la joogeen ay kufriyeenoo waxyaalahan Fircoon isaga la macaan la quruxsan ay iyagu la quruxsanaayeen, taas baa taasa sababta ay tahay baa layidhi. Haddaba kaasi waxaa la yidhi Kaasi ma Tawraad baan rumaysana, waa idinka lema Tawraad baa idin faraysaa la yidhi. Qul dheh Nabi Maxamedow, bi'sa waxaa baas yeeshay, maa shay baa baas yeeshay, ya'murukum oo idin farayo, bihi idinku, iimaanukum iimaankiin idin farayo. Nu'minu bimaa unzila calayna, wixii inagana lagu soo dejiyo rumaynayna soo ma aha. War iimaankiina wuxuu idin farayo fool xumaa baa la yidhi. Maxaa yeelay wixii kitaabkiina yani waafaqsanaa waa diideen, nebiyaashii baad layseen, ma arkaysaa, dibi baad ilaah ka dhigateen, dibigiibaa qalbigiina ka buuxa xubbigiisii. Waxaasoo idil waxa weeye rumayn iimaan, rumayn Towraad aad rumaysan miyuu ku yimid baa layidhi. Haddii waxaasoo idilba Towraad rumaysana ay idinka timid, war iimaankiina aad isla Towraad aad rumaysan tihiin wuxuu idin faray fool xumaa baa layidhi. In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin kuwa Towraad rumaysan, ma rumaysan idin wey. Qul dheh Nabi Maxamedow, in kaanat hadday ahaatay, lakum idinku tii u sugnaatay, haddii idin sugnaatay hadday ahaatay, addaaru daarti alaakhiratu ee dambe oo jannada ah, daarul aakhiratu imika waxaa loo jeeda jannada keliya, khaalisatan xaa cindallahi ilaa agtiisa tii idinku sugan ahaatay, khaalisatan xaalayta tii saafi ah oo idinku idiin saafi oo idinla wanaagsanin, min duuni naasi dadka sokodiisa, dadka la'aantiisa hadday idiin saafi tahay, idinkoo xumaantaa samaynayay waxay odhan jireen lana daarul aakhiratu khaalisatan lana, jannada annaga askale bay odhan jireen, annaga unbaa galayna, saasay leeyihiin. Waxaasay iskugu sheekeeyaan siday islu waaweyn yihiin, ma arkaysa. Waxay leeyihiin daarta aakhara anagunbayba noo gooni tahay jannada, wax kaloo nala wanaagsanaya ma jirto, saasay iskugu sheekeynayaan. Oo waxyaalaha beenbeenta ah weeye. Nabi Muuse Ilaahayna siiyey, Towraad ba Ilaahayna siiyey, nebiyaasha faraha badan ba Ilaahay noo soo diray, Ilaahay waa nicijeeyey, waxyaala dadkaa loo sameyn ba Ilaahay noo sameeyey. Maadaama ay sidaa tahay, waxay yidhaaheen jannadaad anaga iskale, dadka kale nima wanaagsadaan. Hadday taasi dhab tahay, waxaa la yidhi adigu waxay ku tirahay Nabi Maxamedow, qul dheh, in kaanat hadday ahaato, lakum idinku tii idiin sugnaatay hadday ahaato, addaaru daarti alaakhiratu ee dambe ee jannada ah, jannada loo jeeda daarta dambe waxaa jannada loogu ridayaa, Ilaahay mumin bani aadamku wuxuu u abuuray inay jannada tagaan, ee daartan daarta ka dambe jannada ay ahaato uu abuuray, iyagaa ka leexanaya maayo. Cindallahi ilaa agta tii idinku sugnaatay hadday ahaato, khaalisatan xaalayta tii saafi ah oo idinku idiin saafi ah, min duuni naasi dadka ka sokoy, dadka la'aantiisa idiin saafi ah hadday ahaato, fatamanow tamaniya oo jeclaada, almowta dhimasho jeclaada layidhi. Haddiiba daarta aakhira jannada idinku aada leedihiin, dhimasho jeclaada. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya fii ana daara alaakhirata lakum khaalisatan, haddii daarta aakhira idinku idin sugnaatay idoo saafi ah haddaad ku run sheegaysaan, dhimashada jeclaada. Waxaa sidaa loo leeyahay, ninka adduunkan joogo haddii uu hubo jannada kulliba inuu tegayo, booskiisii inuu tegayo, oo sii joogidda halkan oo sii joogo wax u kordhayo aan jirin, oo kulliba meeshii Ilaahay ugu talagalay oo jannada ah ay u diyaar tahay, adduunkan inuu sii joogo qaxarkiisa iyo rafaadkiisa iyo welwelkiisa iyo walbahaarkiisa muxuu ku falayaa? Inuu iskaga tago jecel yahay. Adugu haddaad meel dhibaato badan degan tahay, ay meelna kuugu diyaar tahay, meel barwaaqo badan oo adigu aad iska leedahay kuugu diyaar tahay, waxaad ku dadaalaysaa meeshan dhibaatada badan si aad ugu raran lahayd oo meesha kale aad u tegi lahayd. Adigoo meesha kale kuu diyaar oo meesha dhibaatada badan inaad sii joogtid naftaada ma jeclaanaysaa, iyadoo sii joogidda wax kugu kordhayo aan jirin? Maya, waad jeceshahay inaad ka tagto meesha kale aad tagtid. Kolka haddii aad hubtaan sida aad sheegaysaan inaad jannadaba idinku aad leedihiin oo galaysaan idiin diyaar tahay, sii joogid halkan aad sii joogtaanna wax faa'iido aho idinku aad ku faa'iidaysanaysaan aan jirin, oo meeshiinii sidii Ilaahay idinku talagalay ay u diyaar tahay, waxaa la yidhi ninka sidaas oo kale u huwaayo waxa dabeecadda ay tahay inuu dhimasho jeclaado, yidhi Ilahay meesha iga kaxay aan tagay meeshaas. Sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Hadday sida aad sheegaysaan run tahay, iminka nimankii waagi Ilaahay nabigeen ugu bishaaray casharatu almubashiriina biljanna inay iska dhintaan bay jeclaan jireen. Sayidina Cali oo radiallahu canhu iyo waagi Sifiin dagaalkeeda, dagaalkii Sifiin, iyo isagoo keligii ah ee labada ciidan dhexdooda sidaa u mari jiray. Kolkaasaa la yidhi, maxaa saa u yeelaysa, waa intaasoo kugu soo dhaca hub ku soo dhacay. Kolkaasuu yidhi, wiilkiisaa la hadlay, kolkaasuu yidhi, yaa ibni laa yubaali abuuka buu yidhi, Waqaca calayhi almowtu am waqaca cala almowti buu yidhi. Aabbaha uma aaba yeelayo yidhi, siduu u socdo mowt hadduu ku duldhaco ama inay mowdka si kusoo dhaco waa iskugu mid buu yidhi. Sidaas oo kale wey. Hadday hubaan, waxaa la yidhi hadday idin khaalis tahay, fatamanaw lmowta, mowdka jeclaada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya inay daarta aakhira idinka idin khaalis tahay. Kolkaasaa la yidhi walan yatamanow, tamanin maayaan weligood, hu mowdkii tamanin maayaan oo jeclaan maayaan abadan weligood inta cumrigooda ka hadhay ma tamaninayaan. Maxayna u tamaninayaan u jeclaysanayna? Bimaa bisababi maa shay sababtii qadamad ay hormarisay eydiihim gacmooda ay hormariyaan. Weligood dhimasho ma tamaninayaan, maxaa yeelay waxay geysteen bay ogyihiin, waxay nebiyaalka ku sameeyeen, waxay diintooda ku sameeyeen, waxay Nebi Maxamed ku sameeyeen, waxyaalaha ay geysteenoo foolxumada ah ay ogyihiin oo waxaasna inay cadaab ku mutaysanayeen way ogsoon yihiin. Sidaa daraaddeed inayna janno diyaar u ahayn way ogsoon yihiin. Sidaa daraaddeed bayna u tamaninaynin. Wallaahu ilaahay caliimun ku ogaansho badan weeye bidaalimiina, daalimiinta waa ogaansho badan yahay, kuwa naftooda dulmiyo xaqu dulmiyey waa ogaansho badan yahay, waa iyaga. Iska dhaafa inay tamaniyaan. Walaa tajidanna waad heli Nabi Maxamedow hum kuwa reer Bani Israa'iil axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan in ay yihiin calaa xayaatin nolol korkeeda kuwa ugu dadaal badan inay yihiin. Nolol waxay doontaba ahaato, nolol qiimo leh tu aan qiimo lahayn, wax nolol uun la yidhaahdo oo adduunyada lagu noolaada iyaga ugu dadaal badan. Iska dhaafa inay tamaniyaan, maxaa yeelay waxay geysteen bay ogyihiin. Walaa tajidannahum waad heli Nabi Maxamed kuwa reer Banu Israa'iil axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan ay yihiin calaa xayaatin nolol korkeeda ugu dadaal badan, nolol un waxay doontaba ahaatee, xataa nolosha xayaatu diidaan, xataa nolosha tixrir hata ha ahaato, nolol tan liidata ha ahaato, qurun ha ku jiro, waxa nolol la yidhaahdo waxa dadka iyaga ugu dadaal badan. Wa min aladiina kuwiina way ugu dadaal badan yihiin nolosha ashrakuu ilaahay uu shariik yeelay way ugu dadaal badan yihiin. Waxaa weeye wa min aladiina ashrakuuda kuwa mushrikiinta ah axrasa annaasi naaska bay soo galeen, haddana gooni baa loo soo saaray, waxayna ku cadfan tahay axrasa annaasi xagga macnaha, ilan axrasa min annaasi bay ka mid, axrasa min annaasi calaa xayaati ayay ka mid ahayd. Kolkaa wa min aladiina xaggaasi ku cadfan tahay, wa min aladiina kuwii xaggiina way ugu dadaal badan yihiin ish ashrakuu shariik yeeli, foolxumadaa lasoo saaraya. Waxaa weeye nimankan waa niman ahlu kitaab ah oo inay aakharo jirto og, oo og inuu thawaab iyo ciqaab oo jiro, abaalgud inuu jiro og, inay janno iyo naar jirto bay ogsoon yihiin. Laakiin nimanka mushrikiinta ah aakhare ma ogolo, inay janno iyo naar jirto ma ogolo, acmaasha adduunka ay samaynayaan aakhara faa'iido leedahay ama dhibaato laga mutaysanaya wax la yidhaahda ma ogolo, oo waxaasoo idil ma ogaba. Kolka kuwaasi inay nolosha ku dadaalaan caqligeeda keenta, ilaa maxaa yeelay aakharaba ma rumaysnay, ma ogolo, janno iyo naarna maba ogolo, acmaasha adduunka abaalgud aakhare lena maba ogolo. Kolka kuwaas inay nolosha ku dadaalaan way busuurowdaa. Kolka waxaa la yaabla iyagoo ahlu kitaab ah oo aakhare inay jirto og, janno iyo naar inay jirto og, kuwii mushrikiinta ahaynan ogeyn way kaga dadaal badan yihiin, kuwaasay kaga dadaal badan yihiin. Wa min aladiina kuwiina way kaga dadaal badan yihiin ashrakuu ilaahay uu shariik yeelay noloshu way kaga dadaal badan yihiin, iyaga oo kitaabkooda garanayo inay aakhare jirto oo abaalgud oo jiro garanayo, kuwaas way kaga dadaal badan yihiin. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum nimanka reer Banu Israa'iil midkooda wuxuu jecel yahay loo yucamaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cumri siiyo. Lowdu ka timaado yawaddu bacdigeed waxyaalaha lagu macneeyo waxaa ka mid ah lowdu inay bimacnaa an tahay, bimacnaa an oo kale inay tahay oo masdariya ay iska tahay, macnadii ka mid tahay. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkooda loo yucamaru in la cumri siiyo, sidii an yucamara oo kalean ku macnaynaynaa, macnidaasi iyay leedahay. Alfa sanatin 1000 sano in la cumri siiyo iyo midkooda jecel yahay. Wamaa huwa mana aha axadkii bimuzaxzixihi kii durkinaya ma aha, hi axadkaasi min alcadaabi cadaabkii ka durkinaya ma aha, an yucamara in kunkaas sana la cumri siiyo in cadaabkama durkinayso. Bimuzaxzixihi faacilkeeda waxa weeye an yucamara. Wamaa huwa axadkii ma aha bimuzaxzixihi isaga kii durkinayo an yucamara in la cumri siiyo 1000 sano Kii durkinaya ma aha, min alcadaabi, cadaab kii ka durkinaya ma aha. Adigu ha lagu siiyo malyuun sana ha lagu siiyo, laakiin aakhiritaankaaga haddii un cadaab ay tahay, maxaa kuu faa'iida? Wax alle wixii kuu faa'iida maaha. 1000 sanaa sheegaysa, malyuun sana ha lagaaga qabo, maadaama cumrigaa dheer kulliba cadaab aakhir aan kaa durkinaynin oo kulliba aad ku dambaynaysid, wax faa'iido leh ma jirto. An yucamara bimuzaxzixihi wamaa huwa axadkii ma aha an bimuzaxzixihi kii durkinaya isaga min alcadaabi, cadaab ku durkinaya maaha, an yucamara in la cumur siiyo. Wallaahu ilaahay basiirun ku arkayo wey bimaa yacmaluuna. Nimanka reer banu Israa'iil waxay falayaan ilaahay wuu arkaya, waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Qul dhah nabi Maxamedow, man kaana caduwan lijibriila. Fiiri nimankan foolxumadooda, nimankan foolxumadooda fiiri. Waxaa weeye nebiga siday u xaasidayeen, cadaabanimadooda waxay gaadhay xataa inay malaa'igta kala saaraan. Waxay yidhahdeen, Nabi Maxamedow, waxaan ku weydiinaynaa yaa waxyiga kugu soo dejiyey wey. Jibriil bay yidhahdeen. Haa, Jibriil miya? Kaasu waa cadowgeena haddaan reer banu Israa'iil. Waxaa saaxiibkayaga ah Mikaa'iil, malagga Mikaa'iil la yidhaahdo yaa saaxiibkayaga ah bay yidhahdo, laakiin Jibriil waa cadowgayaga. Muxuu cadowgiina ku noqday wey? Liannahu yanzilu bilkhasfi waaldamaari waalcadaabi waashadaa'idi. Waxaas dadka halaagaya isagaa loo soo diraa. Waxaan dadka qalloocanaya idil baabi'inaya ee halaagaya shidooyinka isagaa loo soo diraa bay yidhahda. Laakiin Mikaa'iil roobka iyo barwaaqada iyo waxaasaa loo soo diraa bay yidhahda. Tan kale waxay yidhaahdeen isagaa noogu sabab ahaa waxyaalo fara badan oo annaga aan ka badbaadi lahayn. Nin cadowgayga ahoo waagii Nabi Muuse loo sheegay oo lir ninkaas idin baabi'in doono oo magacaas leh, nin la odhan jiray Bukhta Nasar, ma arkaysa, la odhan jiray oo furus iska ahaa, Bukhta Nasar nin la yidhaahdo oo hore loo sheegay, ilaa waxay yidhahdeen isagoo yar oo weynaanin baan aragnay, kolkaas haddaan maalin inaan dilno isagaa naga ceshay yidhaahd. War hadduu kii inuu idin dilo ilaahay ku ballan qaaday hadduu yahay inuu baabi'isho, kii idinku ballan qaaday ilaahay hadduu yahay, waxba ma yeeli kartaan, iska dhaafo. Hadduusan ahayna maxaa u dilaysaa? Marka dambe isagaana baaba'shay. Kolka waa cadowgayga yidhahda. Kolkaasay waxay yidhahdeen labadooda ka warrama, Mikaa'iil iyo Jibriil, iyaga colaada ma ka dhexaysaa wey? May, labadaba ilaahayna midna midigtuu ku fadhiyaa, midna bidixduu ka fadhiyaa bay yidhi. Saasay u sheegayaan, waa isku mid wey. Haddaba dhexdooda cadaawanimo kama dhexayso. Kolka malaa'igtii heer waxay gaareen, bal caqliyarada fiiri, malaa'igtaasoo ilaahay amarkiisa ku shaqayso oo ra'yiga wataan aanan ahayn oo waxyiga loo soo dhiiba, kolka waxay leeyihiin cadaawanimadiisa waxaad ku garanaysaa bay yidhahdeen, annagoo waxyiga nala garab maray. Kolkaasuu siiyey owlaada Ismaaciil Nabi Maxamed siiyey, waa cadaaweysa inaguna cadaaweysanaya yidhaah. Hadduu Mikaa'iil yahay ninka kuu keenay waama ku raaci lahay. Kolka malaa'igta ilaahay bay rabaan inay kala qaadqaadaan. Malaa'igoo laa yacsuuna allaha ma amaran wayafcaluuna maa yu'maruuna ah oo waxaanu shaqo ku lahayn iyay rabaan inay kala qaadqaadaan. Balse u hadlayaan fiiri, bani aadamku haddii caqligiisa loo sii daayo waxaa weeye waxaanan macno lahayn oo shaqadiisaba ahayn iyay ku hadlayaan. Kolkaasay malaa'igtiiba kala hafaryeenayaan. Kolkii waxay yidhaheen taas tiiba ayada macnahaasi ka hadlaysa. Waxay yidhi ilaahay wuxuu yidhi, qul dheh Nabi Maxamedow, man kaana, man duulkii kaana ahaado caduwan cadow u ahaado lijibriila, Jibriil duulka cadow u ahaado, waa sidii reer banu Israa'iil, waxaad ku tiraahdaa fa innahu Jibriil nazala isagaa soo dejiyey, hu qur'aankan soo dejiyey, calaa qalbika qalbigaaga korkiisa, wadnahaaga korkii ku soo dejiyey. Qur'aanka markii malaku Jibriil soo dejinayo nabiga qalbiguu kaga soo dejiya, nabigaa xafida, nabiga waa xafida. Habka ugu soo dejinayo waa si ilaahay ogyahay. Nabiga isagoo fadhiyo si kale noqonaya, waa soo sidiis hore ku soo noqonaya, isagiyo aayadihiiyo faraha badnaa hayo intii loo soo waxyoodi hayo. Fa inahu Jibriil isagaa nazalahu qur'aankan soo dejiyey calaa qalbika qalbigaa ku soo dejiyey, biidnillaahi ilaahay idinkiisa ugu soo dejiyey, ilaahay waafajintiisa taysiirkiisa ilaahay ugu soo dejiyey. Maa wax isaga wata ma aha.
Musadiqan xaaluhu qur'aankan isagoo rumaynayo, limaa shay rumaynayo, bayna yaday isagoo hortiisa ahaaday oo towraad iyo keyrba isagoo rumaynayo. Wahudan hanuunin xaaluu yahay qur'aankani lilmu'miniina mu'miniinta hanuuninayo oo hanuuninayo jidka toosan ku ridayo. Wa bushraa bishaareen xaaluu yahay lilmu'miniina mu'miniinta loo bishaaraynaya. Qur'aanka kolku waa bishaaro, ninka toosan waa u bishaaraynaya, aakhire inaad jirto Ilaahay ku wanaajinayo kugu bishaaraynaya. Kolku waxaa weeye haddii malaku Jibriil oo cadow ninkii u ah u sheeg inuu qur'aanka adiga kugu soo dejiyey, Ilaahay idinkiisana ugu soo dejiyo isagoo oosan wadanin. Tan kale qur'aankaasi wixii ka horreeyeyna waa rumaynayaa, mu'miniintana hanuunin iyo bishaareen iyuu u yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.